Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga, waxaan muuqaalkan gudihiisa ooga hadli doonaa qofka ugu dambeeya ee jannada la gelin doono. Waxaa la wariyaa in dad ay Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam ku dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama?" Rasuulkii Ilaahayow, Rabbigeena ma arkaynaa maalinka qiyaamaha? Faqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wassalaam: "Hal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylata albadr?" Ma ku dhibtoonaysaan in aad aragtaan dayaxa marka uu buuxo oo uu 15aad meelahaas yahay? Qaaluu: "Laa yaa Rasuula Allah." Waxay dhaheen: "Maya, Rasuulkii Ilaahayow, kuma dhibtoonayno." Qaala: "Hal tudaaruuna fii ru'yati ashamsi laysa duunahaa saxaab?" Wuxuu Rasuulku mar kale sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: Ma ku dhibtoonaysaan inaad aragtaan qorraxda iyadoo wax daruur ah aysan ka soo sokaynin? Qaaluu: "Laa." Waxay dhaheen: "Maya." Qaala: "Fa innakum tarawnahu kadalik." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sidaas oo kale ayaad u arki doontaan Rabbigiina subxaanahu wa tacaala. Kadalika yajmacu Allahu annaasa yowma alqiyaamati fayaquul. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha dadka intuu kulmiyo ku odhan doonaa: "Man kaana yacbudu shay-an falyattabic." Qof walba wuxuu caabudi jiray ha raaco. Fayattabicu man kaana yacbudu shamsa ashams. Kadibna wuxuu qofkii qorraxda caabudi jiray raaci doonaa qorraxda. Wayattabicu man kaana yacbudu alqamara alqamar. Qofkii dayaxa caabudi jirayna wuxuu raaci doonaa dayaxa. Wayattabicu man kaana yacbudu altawaaqiita altawaaqiit. Sidoo kale qofkii taaquudka caabudi jirayna wuxuu raaci doonaa tawaaqiidda. Wa tabqii haadihi alummatu fiiha munaafiquuha. Kadibna waxaa soo hari doona ummaddan oo ay ku jiraan munaafiqiinteeda. Faya'tiihim Allahu tabaaraka wa tacaala fii suuratin gayra suuratihi alatii yacrifuun. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu imaan doonaa suurad aanan ahayn suuraddii ay ku garanayeen. Fayaquulu: "Ana rabbukum." Markaas buu ku odhan doonaa: "Anigu waxaan ahay Rabbigiina." Fayaquuluun: "Nacuudu billaahi mink." Markaas bay odhan doonaan: "Alle ayaan kaaga magangalnay. Haadaa makaanunaa xataa ya'tiyanaa rabbunaa." Innagu halkan baan ku sugnaan doonnaa ilaa uu nooga yimaado Rabbigeena. Fa idaa jaa'a rabbunaa carafnaah. Haddii uu noo yimaado Rabbigeena, waynu garanaynaa. Faya'tiihim Allahu tacaalaa fii suuratihi alatii yacrifuun. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ugu imaan doonaa suuraddii ay ku garanayeen. Fayaquul: "Ana rabbukum." Markaas buu ku odhanayaa: "Anigu waxaan ahay Rabbigiina." Fayaquuluun: "Anta rabbunaa." Fayattabicuunah. Markaas bay dhihi doonaan: "Adiga ayaa Rabbigeena ah." Isaga ayayna raaci doonaan. Wayudrabu asiraatu bayna dahray jahannam. Waxaana siraadka la duldhigi doonaa jahannamo dusheeda. Fa akuunu ana wa ummatii awala man yujiiz. Kadibna aniga iyo ummaddayda ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee loo oggolaan doono inay ka gudbaan. Walaa yatakallamu yowmaidin ila arusul. Maalinkaas rususha mooyee ma jirto cid kale oo hadlaysa. Wa dacwa arusuli yowmaidin: "Allaahumma sallim sallim." Rusushuna waxay dhihi doonaan maalinkaas: "Allaahumma sallim sallim." Wa fii jahannama kalaaliibun mithla shawki sacdaan. Jahannamo dhexdeedana waxaa ahaaday kalaaliib u eg sida geedka la yidhaahdo sacdaanka qodxihiisa oo kale, kuwaasoo siraadka ooga hareeraysan dhinacyada. Hal ra'aytum asacdaan?
Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: ma garanaysaan geedka la yidhaahdo sacdaanka? Qaaluu nacam yaa rasuula Allah. Waxay dhaheen: haa, waan garanaynaa rasuulkii Ilaahayow. Sacdaanku waa geed qodxo waaweyn leh. Qaala: fainaha mithlu shawki sacdaan gayra annahu laa yaclamu maa qadru cidamiha ila Allah. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalaaliibtaasi waxay u eg yihiin geedka la yidhaahdo sacdaanka oo kale, balse waaweyninkooda Alle mooye ma jirto cid kale oo garanaysa qiyaastooda. Takhtufu annaasa biacmaalihim. Markaas bay kalaaliibtaasu dadka xagxaganaysaa qofba inta uu camalkiisu yahay. Fa minhum almu'minu baqiya bicamalih. Dadka waxaa ka mid ah kuwo mu'miniin ahaa oo camalkooda oo yaraa awgii lagu reebay halkaasi. Wa minhum almujaaza xataa yunajaa. Waxaa kaloo ka mid ah qof si loo xagxaganayay ugu dambayntii ka gudbaaya ama ka badbaadaya. Xataa idaa faraqa Allahu min alqadaa'i bayna alcibaad wa araada an yukhrija biraxmatihi man araada min ahli annaar. Ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka faaruqayo u kala xukminta addoommadiisa dhexdooda, oo kadibna Alle subxaanahu wa tacaala uu doono inuu naxariistiisa naarta uga soo saaro qofkii uu doono. Amara almalaa'ikata an yukhrijuu min annaari man kaana laa yushriku billahi shay-an miman araada Allahu tacaala an yarxamahu miman yaquul laa ilaaha ila Allah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku amraa in ay naarta ka soo saaraan qofka aanan Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelin, oo ka mid ah kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu u naxariisto, oo ka mid ah kuwa yidhi laa ilaaha ila Allah. Fayacrifuunahum fi nnaar. Waxay malaa'igtu ku dhex garanayaan naarta. Yacrifuunahum biathari sujuud. Waxay ku garan doonaan sujuud daraadkeeda. Ta'kulu nnaaru min ibni aadama ilaa athara sujuud. Waxay naartu cunaysaa dhammaan jirka bani aadamka markii laga reebo sujuudda ama sujuud daraadkeeda. Xarama Allahu cala annaari an ta'kula athara sujuud. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala naarta ka xarimay in ay cunto sujuud daraadkeeda. Fayukhrajuuna min annaari waqad imtaxashuu. Markaas bay ka soo saari doonaan iyagoo gubtay. Fayusabu calayhim maa'u lxayaa. Markaas baa lagu kor shubi doonaa maa'ul xayaat ama biyihii nolosha. Fayambutuuna minhu kamaa tambutu alxabbatu fii xamiili sayl. Markaas bay u soo bixi doonaan sida cooska iyo miruhuba uga soo baxaan suhuusha ama meelaha biyomareennada ah agagaarkooda. Waxaana sidaas tusaale loogu soo qaatay degdega ay ku soo baxayaan iyo quruxdooda awgii. Huma yafraqu Allahu tacaala min alqadaa'i bayna alcibaad. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka faaruqayaa kala xukminta addoommadiisa. Wayabqaa rajulun muqbilun biwajhihi cala annaar wa huwa aakhiru ahli ljannati dukhuulan iljanna. Balse waxaa soo haraya hal nin oo wejigiisa loo jeediyey naarta, qofkaas oo noqon doona qofka ahluljannaha ugu dambeeya ee geli doona jannada. Sidoo kale waxaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu laga wariyey inuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam yidhi: aakhiru man yudkhilu aljannata rajul fahuwa yamshi mara wayakbuu mara watasfacuhu annaaru mara, faidaa maa jaawazaha iltafata ilayha faqaal: tabaaraka aladii najaanii mink, laqad actaaniya allahu shay-an maa actaahu axada min alawaliina waalaakhariin. Qofka ugu dambeeya ee jannada geli doona wuxuu noqon doonaa nin marna soconaya, marna gerguuranaya, marna naartu ay dafayso. Markii uu ka gudbo ayuu intuu dib u soo eego ku odhan doonaa: Waxaa barako lahaaday Allihii iga kaa soo badbaadiyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala i siiyey shay uusan siinin qof ka mid ah dadkii hore iyo kuwii dambeba. Markaas baa waxaa hortiisa laga tusi doonaa geed. Markaas buu odhan doonaa, Ilaahayow, geedkaas un ii dhowey si aan u harsado hooskiisa oo aan uga cabo biyihiisa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa, Yabna Aadam, lacallii in actaytukahaa sa'altanii ghayrahaa. Aadam inankiisiiyow, haddaan taas kuu yeelo, armaad i weydiisataa wax kale. Markaas buu odhanayaa, Maya Ilaahayow. Wuxuuna kula ballamayaa in uusan weydiisan doonin wax kale. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabbigiisa ayaa u cudurdaaraya, maxaa yeelay wuxuu arkayaa wax uusan ka sabri karin. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaynayaa geedka. Markaas buu hoostiisa harsanayaa oo biyihiisana cabayaa. Kadibna waxaa la tusayaa geed kale oo kaba sii wanaagsan kana sii qurux badan kii hore. Markaas buu odhanayaa, Ilaahayow, geedkaas ii dhoweey si aan uga cabo biyihiisa oo aan u harsado hooskiisa. Wax kaloo dambe kuma weydiisanayo. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa, Yabna Aadam, alam tucaahidnii anlaa tas'alanii ghayrahaa. Ina Aadamow, soo igulama aadan ballamin in aadan i weydiisan doonin wax kale. Markaas buu haddana Alle subxaanahu wa tacaala odhanayaa, lacallii in actaytuka tas'alanii ghayrahaa. Haddaan geedkaasna ku geeyo, armaad i weydiisataa wax kale. Markaas buu kula ballamayaa in uusan weydiisan doonin wax kale. Rabbigiisuna subxaanahu wa tacaala waa uu u cudurdaarayaa, maxaa yeelay wuxuu arkayaa wax uusan ka sabri karin. Kadibna waa uu u dhowaynayaa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu hoostiisa harsanayaa oo biyihiisana ka cabayaa. Kadibna wuxuu arkayaa geed kale oo ku yaalla jannada albaabkeeda, kaasoo kaba sii wanaagsan labadii hore. Markaas buu odhanayaa, Ilaahayow, kaas ii dhoweey si aan u harsado hooskiisa ugana cabo biyihiisa, wax kalena kuma weydiisanayo. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa, Yabna Aadam, alam tucaahidnii anlaa tas'alnii ghayrahaa. Ina Aadamow, soo igulama aadan ballamin in aadan i weydiisan doonin wax kale. Markaas buu odhanayaa, Balaa, ama haa, Ilaahayow, wax kaloo dambe kuma weydiisanayo. Rabbigiisana subxaanahu wa tacaala waa uu u cudurdaarayaa, maxaa yeelay wuxuu arkayaa wax uusan ka sabri karin. Kadibna waa uu u dhowaynayaa subxaanahu wa tacaala. Markii uu u dhoweeyey ayuu wuxuu maqlayaa ahluljannaha codadkooda. Markaas buu odhanayaa, Ey Rabbi, adkhilniiha, Ilaahayow, jannada i geli. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa, Yabna Aadam, maa yusriinii mink ayurdiika in actaytuka addunyaa wa mithlahaa macahaa. Ina Aadamow, maxaa iga kaa farxad geliya? Ma ku raalli noqonaysaa haddaan ku siiyo nicmooyinka adduunyada oo dhan iyo labalaabkeeda? Markaas buu odhanayaa, Ilaahayow, miyaad igu cayaaraysaa adigoo Rabbulcaalamiin ah? Markaas buu Ibnu Mascuud qosloo wuxuu yidhi, War miyaydaan i weydiinaynin waxaan ku qoslayo? Markaas bay dhaheen, Maxaa kaa qosliyey? Wuxuu yidhi, Sidaas ayuu u qoslay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaas bay dhaheen, Maxaad u qoslaysaa Rasuulkii Ilaahayow? Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, Waxaan la qoslayaa qosolkii uu Rabbulcaalamiinka ku qoslay markii uu ku yidhi, Ilaahayow, miyaad iigu cayaaraysaa adigoo Rabbulcaalamiin ah? Wuxuu ku odhanayaa, Innii laa astahzi'u mink walaakinnii calaa maa ashaa'u qaadir. Kuguma cayaarayo, balse anigu waxaan awoodaa in aan sameeyo wax walba oo aan doono.
Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.